Xildhibaano iyo mas-uuliyiin haween ka tirsan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa si weyn u dhaliilay hadallo ka soo yeedhay shalay hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee heer gobol iyo heer degmo, oo ay ku sheegeen mas-uuliyiin ka goostay xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuna sheegay inayna cadaalad darrada xisbigaasi ka jirta awgeed aana ugu sii jiri doonin xisbigaasi Wadani. Ay ku sheegeen mas-uuliyiintii xisbiga mucaaradka ee Wadani inay Kulmiye ku biiray dadkaasi ahaayeen. Ayaa mas-uuliyiintan xildhibaanada iyo haweenka xubnaha ka ah xisbiga Kulmiye iyo xubno kale ay ku sheegeen maanta inuu xisbiga mucaaradka ee Wadani gega maran ka joogo magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal, tanina ay tahay astaamaha iska warhayn la'aanta, beenta lagu mawelinaya guddoomiye Ciro ee habeenba wax ka duwan loo sheegayo waxa waagu ku barya maaha. Waa siday mas-uuliyiintani hadalka u dhigeen ay xisbiga mucaaradka ee Wadani ku maweeliyaan guddoomiye Ciro. Haddaba mas-uuliyiintan oo ka hadlaya waxa ay u qabteen shirkooga jaraa'id ayaa waxa ay yidha.
Runtii waa la iswada yaqaanaa, cidda Kulmiye ka tirsan iyo cidda Waddani ka tirsan waa wax cadcad. Dadka iscasilay xisbiga ay ku jiraan waa la yaqaanaa, xisbiga Waddani bay ku jiraan. Been in laysku sheega ma Cirro haddii beenta lagu maalo, waxaan leenahay saaxiib, beentaada xambaarsanow. Waddan lagugu aamino oo aad ka talisaana meeshan ma yaallo. Waxaad samaysay baa laogyahay, mas-uuliyad darradaad samaysaa laogyahay. Nin mas-uul qaadi karana mayi, Ilaahayna kaa dhigi maayaan leh. Ragga shalay saxaafadda ka hadlayna waxaan leehay, dee Boorame iyo Awdalba waa lays wada yaqaanaa. Been cid lagu maalayana annagu mani. Markaa waxaan leeyahay, cidda iscasishay waa Waddani, halkay xisbiga iska xasilayna waa Waddani.
Dildilaaca Wadani waxay kaliftay iyo asqada ku dhacday inuu shacabkiisii kala gala waayo, ciddii iska casilaysa oo idhaa kuwaasna Wadani bahay, kuwaasna Kulmiya ahay. Dee hadday dadku Wadani kuwa ku jiraayna, maadaama idinka laftiina kuwiina safka fadhiyey yaa dhaar dheerin iscasili doono oo Kulmiye soo geli doono, iyaa odhan doona markaa maxaan ku dhahay, Kulmiya Kulmiye gashay, raggiina maanta sheeganaya Wadani oo beriis casili oo Kulmiye galaya, haddana Kulmiya Kulmiye gashay odhanaya. Marka shacabka Somaliland, alxamdulillah, hadday wada Kulmiye yihiin, aad baan ugu faraxsanahay waana soo dhaweynaya. Waxaan odhan lahaa, war barnaamijka xisbiga Wadani ma wuxuu noqday reer hebel baa reer hebel ka laandheeraysane, reer hebel reer hebel ku joogsa hadday noqotay barnaamijkiisii gobolka Awdal khaasatan markaan ka hadlo, hadalkaan oo badinaya, barnaamijka Kulmiye waxaa ku jira in wadada Boorame iyo Lowya Cadde uu Kulmiya sameeyo 5ta sane ee soo socota jira la bilaabo. Aad baan ugu faraxsanahay shacabka reer Awdal, yar iyo weyn, anoo reer kala saarayn. Waxaan leeyahay ciddii codayn kartayo war cidday dani noogu jirto waa cidda barnaamijkiisa ay waddada ku jirto. Halka Wadani aan barnaamijkiisa akhriyey aan ka waayey laba qol iskuul.
Sidoo kale haween iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa iyaguna sheegay guud ahaanba inuu xisbiga mucaaradka ee Wadani uu lumiyey guud ahaanba cadaaladii iyo sinaantii xisbigaasi in badan oo reer Awdali ay ugu xanqaltaagayeen. Haatanna xisbiga mucaaradka ee Wadani gega maran, waa siday hadalka u dhigeen oo bilaaheen, waa siday hadalka u dhigeen. Haatanna xisbiga mucaaradka ee Wadani gega madhana uu ka joogo gobolka Awdal, taasina ay keentay inay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo iyagu waxba aan kala socon, waa siday hadalka u dhigeen, wixii ka dhacay Hotel Haldoor iyo xubnihii iscasilay ay mar keliya iyagoonan war haynin saxaafadda soo fadhiistaan, sida fiintana ay iska qayliyeen iyagoo ah maqalay warlaay ma lagu.
Weygiina akhrista, shuruucdiina hoos u eega. Xisbina ee dadka iyagu iscasileen, Waddan iska casileen, Kulmiye Kulmiya u biiray, wax meesha yaala maaha, wax lagu hadlana maaha, waana laga qurux badan yahay. Waxaan ku gabagabaynaya hadalkaygii, hadalka raggaa soo dhameeyey. Aniga kelmadda igu munaasibka ayada ka xisbi ahaan inaan kaga hadlo arrinka xalay aan shaashadaha ka arkayay ma habboonayn. Waxaan isku odhanayaa, dabada soo qabsada xisbiga horumarka, cadaaladda iyo ummadda u shaqaynta, dabada soo qabsadaan doolan lahaa, waayo anigu xisbigaa Wadani inuu baahay uu jajabay ayaa ii muuqa.
Indhajeedoo kale haddaan kusoo qaado golihii hore ahaa, golihii hore shaqaalihii dowladda hoose joogay annaga kaga karaamo badnayn, tanna annaga kaga karaamo badan. Wuxuu ka noqonayaana ma jirto. Waxay noqotay dhulkan la sheeganayo dee nishaaduu nin yahay bal ha yimaado dee waddanka oo ha yidhahdo cod baan ka soo saaraya. Laba sanduuq qofoo jeri lagu gurtaana ma shaqaynayso. Ta Wadani bay noqotay. Wadani abaabul dagaal buu wadaa. Ninka Xirsi la yidhaa iyo ninka la yidhaahdo Caraale Duur Jabuuti inay tegeen saxaafadda ma ka wareysaa? Jabuuti tegeen.
Dad baana gobolka Awdal looga yeedhay, anugan ku jiro lalahaa kaalaya. Waxaa la doonayaa xaalad inaan la abuuro. Dee ma soconayso. Xirsi beenaada tahay haddaad abaal leedahay Siiraanyo oo wax kaa dhigay Sayliciba kamaad hortimaadeen oo intaad soo meelaha soo joogsatay, maxay baad qabtay iyo maxay baad qabtay maa tiraahdeene. Arrintaada waxaa ahayd hanti dhowr lagu soo.
Wuxuu shalay sheegay guddoomiyihii gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin meesha la fadhiday inay xubnihii iska casilay xisbiga Waddani ay ku biireen xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inayna arrinkaasi waxba ka jirin. Cid Kulmiye oo soo dhaweysay iyo cid Kulmiye oo xaflad u qabatay toona ayna jirin, balse ay garteen cadaalad darradii ka dhacday xisbiga Waddani aawadeed inay iskaga tegaan, aayahooga iyo mustaqbalkoogana ay waqti dambe ka tashan doonaan. Haddii ay leeyihiin dadkaasi Waddani ma ahayn, waa taarikh xumo ku habsatay xisbiga Waddani. Nin kasta oo rajo ka qabayna, waxaan leeyahay guuldarrada xisbiga Waddani gaadhay taasaa kow ka ah.
Waa Hurri Axmed Hurri, shabakada caalamiga ee Borama News.